Daawadayaal, fiidkii hore ee caawa ayaa waxaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaana kasoo jeedka istaanka basaska idaacaddu halkay ka baxaan, waxaa ka dhacay wax loo mareeyey qarax, islamarkaasina dayinkiisa laga maqlayay meelo kala duwan. Haddaba dhawaqaasi ayaa waxaa islamarkiiba isugu soo jabay dadweyne aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa meesha yimi ciidamada kala duwan ee booliska iyo kuwa sirdoonka oo iyagu meeshaasi baadhitaan ku wada. Intaan ognahay hal qof ayuu dhaawac ka soo gaadhay. Qofkaasi ayaa hadda cisbitaalkan weyn ee magaalada Hargeysa la soo gaadhsiiyey, waxaana balxaalkiisa halkani lagu kula tacaalaya dhakhaatiirta. Walow aanu dhaawac weyn qabin, haddana faliidho soo gaadhay ayaa isaga cusbitaalkani lagu dabiibayaa. Wiilkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Xamse Dayib Muuse oo ah ka mid ah, siduu sheegay, dhallinyarada magaalada Hargeysa. Bal wixii wararee daawadayaal ka soo kordhaa halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Jawiga goobta ay wax ka dhaceenna waa sida tan.